Xayaat Briti haddii uu jiro qof garab siiyey, run ahaantii waxaa garab siisay Maama Jawaahir. Dad waxaan arkaya TikToka libin aysan lahaynna sheeganaya oo weliba dhahaya annaga ayaa garab u noqonay, annaga darteen ayaa fiiso loogu soo saaray. War halkee idinka dartiin fiiso loogu soo saaray? Haddaad fiiso qof usoo saari kartaan, soo sano iyo gabadha xanuunsaneed ayaa usoo saari leedeen. Run ahaantii Maama inaad fiiso usoo saartaan iska day, xitaa ciwaankeeda intaasoo millions marayay oo dadkaasi ay ku xirnaayeen ayaad ka dhacdeen run ahaantii, weliba lacagtii ku jirtayna aad ka cunteen. Jawaahirna iyadoona cidna dirsan, cidna wicin, ayay maalinta ee kasoo laabanaysay Bakistan, ciddii xasuusata ayaa xasuusata, ayay airportka ayay ku sugaysay, gaarigeeda ayay kusoo qaatay, gurigii hata joogtana ayay geysay. Run ahaantii kusoo hubsatay, mar walbana waa ay ka warqabtay. Xayaad idii cadaynayso ee dhehayso Maama Jawaahir inay ii timaado maba moodaba, mar walba way u tagtaa, way ay booqataa. Balse hadda videoga hadda ugu dambeeyay Maama Jawaahir iyo Xayaad ay wada duubayeen, haddii aad idhaho ma aaminaysiin, 6 saac habeenimo ayay maamadu ay soo carartay markii loo soo sheegay Xayaad inay suuxday run ahaantii oo xaaladeeda aad iyo aad u culus tahay. Kaligeed ayaa soo baxay, badanina taleefanada ayay qaba waayeen.
Ugu dambeys Maama Jawaahir.
Finally.
Iyo gabadheeda.
Oo iyo gabadheeda qurux badan.
Sacdiya xala soo dhigtay, markaasaa wadnihiina wada fuqay.
Mar walba ii imaadaa, mogtihiin.
Maasha Allah.
Xitaa ma umalaysa inay mar walba ii imaado. Haddii imaa weysaa.
Alla gabar iyo habyarteed, gabar iyo habyarteed.
Qofaa la yaabaa, maasha Allah.
Anuu madaxweynaha Jamhuuriyadda u mahad celinaya.
Maasha Allah.
Madaxweyne, shaqadu way socotaa.
Way socotaa.
Ayaad way faraxsan tahay.
Meesha ugu dambeysa maroona.
Ya-diyaa maraynaa.
Ya.
Hortiisa goorma arki doonaa?
Garoonka.
Isha ku hay.
Laakiin dad badan Dad badan oo iska hadhadlaayo.
Aniga waa tartamayna. Iyadaa dadkaas.
Filimkooda waa u dhamaatay.
Walaahi bilaa.
Dal xorey
Soo qaadata ma ahanbo.
Tiimka shaqada wado dhammaantood anoo kala qaadayn.
Ay.
Madaxaa noo saaray.
Dal xoreeye, dal xoreeye.
Dal xoreeye.
Guuleyso mar walbo.
Iska qosol, mar kasta saas u qosol.
Farxadeeda.
Die Devise lautet: Impfen, impfen, impfen.
Wallaahi bilaa xaaladda ku sugnayd hadda isma laha.
Aad oo faraxsanaa markaas ka arko wallaahi.
Wehelka dadkaaga markay ku yimaadaan waa madax, madax, madax ma dhiman.
Wah,
Markuu dal xoreeya arko. Farxad. Hadda Sacdiina maanta caawa meesha isku arkoyna habaryartay boqortooy waa gabadhii habaryartay.
Maasha Allah, waa wada habaryartay. Ay, ka baxda.
Hadda libinta sheeganaya ee TikToka jooga waxaa ka mid a qaar taleefonka inta kasoo wacday ka qab waay, qaar TikTokan live ugu degtay. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha processkeeda kusii fogeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah dad TikTok jooga gabadha ka been abuurtay, islamarkaana yiri daawo ma rabi ayayna dhahday, wayna diiday inaad daaweyno, inaad garab siinana waa ay diiday, ka been abuurtay. Welibana ay sheegtay dadkan inay xujo ay wateen, sida qoraalka halkan idinkaga muuqda. Ama Jawaahirna waxay ballan qaaday in gabadha ilaa fiisaha ay gacanta uga dhigto, habaryara ay tahay tiri, hooyadeed oo kale ah ay tiri, ilaa fiisaha gacanta ay uga dhigtana kama hari dooni, safaaraddana aniga ayaa la gelayo, ilaa diyaaradda aan kasoo hubsadana kama hari dooni. Run ahaantii dadkan waxay doonaanna ha iskaga qayliyaan. Waxaa weye madaxweynahana aad buu u mahadsan yahay run ahaantii. Allah Maama Jawaahir oo kalaa.
Marka u horeysa waxaan aad aad ugu faraxsanahay horta Xayaad inay hooyadeed la midowday, mataqaanaa, ee hadda joogto dalka Faransiiska. Walaalayaal, Shariifku wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso 100% confirm, fanaaniin, dad caan iyo siyaasiyiin iyo wariyaal meel walbay joogaan, tanana caddaynayso. Waa bishii December, mataqaanaa, 2025-kii, mataqaanaa, daqiiqadii saddexaad markay soconayso aan waxaan leeyahay Xayaad waxay u socotaa Faransiiska markii loo dhameeyo viisaha, hooyadan u socotaa, hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaas waxaan ku sheegaa inaysan sacadka hataa ogeyn, in yar ma ahane, iska dhaaf qabiil kale, is dadka ogeyn. Maamada waxay joogtaa Faransiiska, mataqaanaa, sanadkii hore 2024-ka dhammaadkeeda kasoo tagtay Muqdisho, Faransiiskay joogtaa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Ma jiraa walaalayaal waqtigaas qof sheegay inay Xayaad hooyada Faransiiska joogto? Maanta Snapchatkii meel walba soo qoraya. Waa kaasa caddeynta, waa taasa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqad saddex markay soconaysaan leeyahay fahma qaali oo ah Xayaad hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqad saddex markay soconayso. Mataqaana taas waa fahanteen. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan marar badan aan ka soo hadla, hadda kuma soo celcelinahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay hooyada la midowday. Mataqaana, muuqaalkaas sidoo kale waxaan ku sharaxaa, mataqaanaa, Xayaad inay ka dhalatay beel la dhahay reer Ayaan oo Sacada, beel Sacad Saciidka, governor Sacad Saciidka, dadka dhaqaalo fiican haysto oo mataqaanaa meel kastana awood ku leh. Yurub markii la joogay iyo markii America la joogay iyo markii Muqdisho la joogana awood wuxuu leeyahay inay gabadhooda meesha ka wadaan. Muuqaalkaasaan ku sheegaa, sababtana waa sheegaa, sababta meeshaan ka sheegaa waa hooyadeed waay fahmi qaali Allah. Ma raba hadda inaan kusoo celceliyo, laakiin maamadan iyo reer Ayaan le dhibaato badan iskala soo mareen. Wallahi bil anaa bidii sheegin, reer Ayaan le bes aan og.
Ayagana muuqaalkan quseeya oo anima sheegayay muuqaalkaasna waxyar waa sheegay, laakiin sir badanna waa daboolay. Mataqaana waxa waaye sababta Xayaad oo sacadka u kici waayeen waa fahmo qaali oo ah Xayaad hooyada muuqaalkaas, taasna waa fahanteen. Isku soo duub walaalayaal, magaceeda Xayaad, gabadhan Xayaad waxa waaye ayadaa baxsatay. Magaceeda saxda waxaa la Xanaan, la Xanaan Saxardiid Abajuura la dhahaa. Odaygaasana dhali, ayadaaba soo dhigtay dhowr mar, hataa Nairobi markay joogtay aabeed u tagaysa, waa wada ogtihiin. Isku soo duub walaalayaal, waxa waaye Xayaad waxay u tagtay hooyadeed, waxayna u socotay marka horena hooyadeed. Maamadan waxaa qabi jiray, muuqaalkaasaan ku sheegaa, nin Saruur Rooble Saruur nin la dhahayo butac oo sacadka ay dhaleen oo reer ayaan ay dhaleen, oo aad aad u dhib badan, oo qoladan oo dembi baarista u shaqeeyo, aad aad u dhib badan, oo Gaalkacyo mooryaanku ahaa jiro. Ninkaasaa dhowr sano qabay, 8 sano, 9 sano waa qabay. Waa kiiri ayadoo kiiri, nin weyn maa, nin yar waa adiga hadda 35, 36 jir meelahaas hadda. Taqaanaa maamada horta ninkaasaa qabay, 9 sano uu qabay. Taqaanaa waxay uga soo carartay Muqdishona as ninkaas dartiisa waa nafta u keenay. Taqaanaa maamada saas waxay usoo aaday, muuqaalkaasaan ku sheegaaba inay Faransiiska joogto. Isku soo duubalaaleel, waxaan leenahay hambalyo Xayaad oo maanta waxa waaye hooyada la midowday. Annaga waa soo dhaweynaynaa gabadha hooyadeed. Gabadhana muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqad ugu dambeysa waxaan leeyahay maamada gabadhan ayaday ka qabtaa, marka wehele u noqonaysaa gabadheeda. Muuqaalkaasaan ku sheegaaba. Marka tanna way tanna waa ujeeda hindhiina shanta elaboorka markay ka degtay Xayaad, maamada hooyada imaaday meesha kusoo dhaweysay, waana la wada hadda Faransiiskan loo gudbiyey, Faransiiskay joogaan. Isku soo duub, Shariifka welina ka shakinina, tanana caddaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhowow Talyaaniga. Soo dhowow, waxaa lagu dhahaa Labore Hebelowe
Horta miigaadaysid ani aad wax misdhaanaa malaynaa miigaadaysid.
Allah ku caafiyo.
Aad umadsanta walaashay.
Kuna soo dhowow sirkii Talyaaniga iyo Yurub. Qabowga waa dhammaaday. Meelahaas waxaa waaye baatiga ayaa ku wareegi kartaa.
Baatiya way guuriyaa ii bakanaayo.
Iyadoo gaarigiina waa kanaa, cambaaraan sugayay, waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambalaastina waa taasa xaggaasay taagan tahay. Ambalaastina waa taasaa mataqaana Xayaad qaadi lahayd, anina gabadha kalaan qaadi lahayd.
Xayaad qurux baa fakatay. Maxay u fakan weyda walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisibuu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa waddankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraagtaan. Waddanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon. Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu bannaan kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa habsaami kartaa, waa daahi kartaa, uu xataa ku sugi kari waayey, maanta soo noqotay walaalle, ambalaastina waa ku diyaarsantahay intaan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha, xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii. Fako walaa, fako, dalkii waxba kaagama horeeyaan, doorashuu gelaya, dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa banaanada ku dhalay? Qaybta emergencyga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisaa la diyaariyaa. Waxaasi adduunka kama jiraan. Walaale, mid uu kuu sheegaa, qof walba xilliguu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin, xataa maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha. Ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahaayeen haddaysan lacag bixin dee annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno. Laamiyada ku dhalayay ku foolanayay, meesha sharci kama jiro. Soomaaliya indhamadoobaad, shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan qabiilka kala weyn. Fako walaa, cidi waxba kuu tari mayse, mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baa ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiisa ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaani kuusoo samata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa, alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon. Kuwa ku leeya Xayaaday soo noqon, ha soo noqon. Way fakatay dee, ha fakato, xaq bay u leedahay, waa la dhacay.
Sidaa ujeedaa, qofta Xayaad ahayd ninkaasa wuxuu ku sugayaa aeroboorka Roma banaankeeda.
Sida u sugayana qofti waa waayey. Hadda sida Soomaali Star soo qoray iyo dad kaleeto ay sheegayeen, hooyadeeda iyo familkeeda waxay gabadha hooyadeeda waxay joogta Faransiiska, hooyadeeda Faransiiska uga timaaday oo kaxaysa baa layiri. Maxay ahayto dee way og tahay. Mideeda kaleeto waxaa la dhahay qoftii meelaha dacwaa laga dhiga, dowladii baa dacwo ka dhigto, waxay dhahday inaysan iska dhiibi karin Jarmalka iyo Faransiiska. Laakiinse iyadu dee xaq bay u leedahay walaala inay fakato. Walaala madaxweyne sheeg, maxay ahayd xildhibaanada iyo wasiirada fakadaan intay imaadaan, iyadu waaba gabar yaroo miskiin oo iska xanuunsan, wadankeedii kasoo tagtay. Mideeda kale hadda kala doorasho iyo kala dhaqaaq baa jira. Lacagta gabadhaa la siiyana maalin dhaweyd 25,000 baa maqlayay. 25,000 isbitaaladan maxay ka tartaa? Isbitaalka Jarmalka hadda halkii habeen sariirta keliya baa waxaa lagu seexdaa $500. Iska daa baaritaanka iyo waxaas iyo cunada qofka cunaya, waxaa iska daa bareefad markuu qofku isku baarayo baa kul 25,000 baaritaanka ugu horeeyo, labada beriyo ugu horeeyo lagu sameynaya ma dhamaan 25,000. Inta Soomaaliya wax ka tahay inta waxba kama ahan. Marka inala tahay gabadhaas inay intay takhtar tagto ay dhihi karto dowladdu ay dhahayso okay, inta ka dhiman annagaa bixinayna wax kastoo lagu sheega, hadday qaliin noqoto wax kasta, qaliinadana lacagta adduunka inta lagu qoraa $100,000 ka badan baa gabadhaa ku baxaysa. Maxay tahay 25,000? Xaq bay u leedahay inay isdhiibto, laakiin in la dacweeyaa khalada. Dowladdu maxay u dacweynaysaa? Caafimaadkeeda la daalaa dhacayso waay baa loo dacweynayaa. Ha tagto meesha caafimaadkeeda ku jiro. Naa caqlilee baa tahay adduunkaaga gees.
Xayaad Qurux waxa ay samaysay ee la sheegayo, Ilaahow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Xayaad Qurux ahayd ee sanadkii u dambeeyey dalka Soomaaliya ku xanuunsanaysay, kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka codsatay in loo diro dalka Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad mataqaanaa ee loola tacaalo, waa tii maalinkii shalay toola ahayd fiisihii dhib badan inta laga soo maray, waa tii Xayaad Qurux ay heshay. Isla shalay toolena garoonka Aadan Cadde ayay ka duushay, waxaana farta laga saaray 25,000 oo dollar. Waxaana lagu yidhi markii aad ka degto magaalada Rooma ee Talyaaniga, waxa halkaa kugu sugaya ambalas, xaaladaada caafimaadna waa lala tacaali doonaa, diyaar ayaana lagu yahay, waana lagu sugayaabaa lagu yidhi. Xayaad Qurux sidii mataqaanaaye ay iyadu aqbashay ayaa lagu soo saaray diyaaraddii. Kadib markii ay Rooma tagtay, ambalaaskii wuxuu waayey baa la dhahay gabadhii Xayaad Qurux ahayd. Dadkii sugaayay Xayaad Qurux inay soo dhoweeyaanna ilmay saarin. Waxaa la sheegay Xayaad Qurux dad familkeeda ahi inay si hoose ula baxsadeen, Xayaad Quruxna dalka Talyaaniga ay ku dhex baxsatay. Waxaana la leeyahay waxay rabtaa inay u gudubto waddamada kale ee Yurub. Wallaahi bilaahi tallah, waa wararka la sheegaya ilaa iyo hadda. Ilaahayse waxaan ka rajaynaya inay been noqoto. Dalkii Talyaaniga ee mataqaanaa gabadhaa fiisaha siiyey wuu xanaaqsan yahay baa la leeyahay, oo ambalaaska xataa ganaax buu soo rogay, waqti bay naga lumisay, ilaa lacag $5,000 uu rabaa baa layidhi. Sidoo kale dalka Talyaanigu hadda waxa uu mataqaanaa dacwad ka gudbiyey gabadhaas oo dalka Faransiiska inaanay imaan. Sidoo kale dalkii kale keebuu ahaa? Faransiiska iyo wadankii kale keebuu? Ingiriiska miyuu ahaa? Laba dal ayuu mataqaanaa hadda Talyaanigu durbaba yidhi gabadhaasi dalkiina ma soo geli karto. Dee qofkii xanuunsanayaba hadduu xataa Yurub ku dhex baxsanayo, yaa la aaminayaa marka? Xayaad Qurux ba baxsanaysa baa maskaxdaada ku jirta inan xanuunsanaysa, caguhu barareen, dhibaata haysato, mataqaanaa xaaladeeda caafimaad rabta, mataqaanaa dhakhtar daaweeya ayuu qof kastaa filaya. Anigu xataa saasaa filaya. Waxa la sheegayo inay been noqoto ayaa rajaynaya. Soomaali Starow, waxa aad soo qortay inay been noqoto ayaa rajaynaya. Haddayse run noqoto, wallaahi bilaahi talaa, cid la aaminaya male. Cid allaale cid la aaminayo oo la dhaha Yurub baa lagu geenayaa ee ka soo laabo ma jirto. War Soomaalidii Afrika se uga soo yaace, Ilaahow been ka dhig. War idinka maxay idila tahay? Xayaad Qurux iyadoo dhibaatadaas u martay fiisahaas hadday maanta ku dhex baxsato, miyay ku saxan tahay mise gabadhaasi way ka abaalka daraysaayo way ku khaldan tahay? Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga commentiga noogu soo qor iyo waxa aad isleedahay adiga ka commentiley ahaan, bal commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Wax kaa yaabya ayaa maalin walba arkaysa. Xayaad Qurux oo wheelchair ku fadhido xanuunsanaysa aa lagu leeyahay way baxsatay.
Xayaad, arrintan inaa kasoo hadashida fiican, ha ka aamusin dadkan beenta kaa sheegayo. Te labaad ee gabadhaas ayadaa xanuunsan, Xanuunka ma uga faa'iidaysanaysin? Maalin Ilaahay keen beena ka sheegtiin, beenta ag sheegaysin ka daaya please. Meesha loogu talagalay ay ku caafimaad leed hadday joogtaa. Xayaad Qalbi, kasoo hadal arrinta, ha ka aamusan haddaa fursad heeso. Bismillah, nimanka inaagaan ku naxsan maxaa waa Xayaad?
Xayaad, maxaa la dhihi jiray, arrinka inay baxsatay oo ka baxsatay, maxaa la dhihi jiray, Itaaliya, maxaa ka jiro? Dadka dhan waxay dhahayeen Xayaad way baxsatay, Xayaad ambalaasaa loo keenay, Xayaad eelboorka 4 sac ay kasoo degaysay, Xayaad, maxaa la dhihi jiray, baabuuraa meel usoo istaagay, Xayaad way dhuumatay, Xayaad saanay samaysay. Guys, Xayaad arrinka baxsashadeeda waa been. Arrinka Xayaad inay baxsatay waa been, absolutely. Xayaad waxay ku sugan tahay, maxaa la dhihi jiray, Itaaliya. Saacadda 4 saacna habeennimo kamaysan soo degin. Xayaad waxay eelaboorka kasoo degtay Italy saacaddu markay ahayd 6 saac habeennimo. Qofka meesha imaaday ee moobeelka duubay ee waxaas dhan sameeyeyne waa qof lasoo dirsaday, waxaana soo dirsaday nin magaciisa lagu magacaabo Mascuud oo mar dhow guursaday, maxaa la dhihi jiray, dowladdana wax yar u shaqeeyo oo adeerna ugu aadan yahay, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud. Yani dowladdan wax waa ka qabtaa, waxna ma ka qabto. Sababta uu gabadhaas waxaas dhan ugu ceebeynayo oo waxaas dhan u sameynayana waxay tahay, ninkaas waxaan xog ku maqlay inuu Xayaad soo wacay iyo fariimo uu usoo diray oo ku dhahay wax walbaa sameynaa haddii waxa aniga aan ku dhaho samey. Sababtoo ah wuxuu dhahay arrinka in Itaaliya lagu keenay, lacagaha lagu siiyey, waxaan dhan lagu sameeyey, waxaa ka dambeeyey Mascuud dheh. Haddaa dhihi weysid waa ku ceebeena. Ayadana waxay tirahdeen ma dhahayo, sababtoo ah aniga meeshan waxaa i keentay dowladda Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, waxaana meeshan i keenay madaxweynaha. Walaalow gacaliye, wax aan waxaas dhahaya ma lahan. Anigu meeshan shaksi ima keensanin, dowladaana libintaa iska leh. Inaan inta meel soo fadhiisto oon keligaa libin goonina kuu qiro. Waxay tirahdaa habeenkii xala tega waay. Xariifkan xariif Itaaliya joogo soo dirsaday, ambalaas iyo wuxuu isku aadista miyaa oo meesha taagneed. Wuxuu yidhi Xayaad halkaasaa u taaganahay, Xayaad saan waay, Xayaad way nabad qabtaa. Xayaadna waxay ku sugantahay, xataa qoraalkan Snapchatkeeda kusoo qortay, qoraalka ay soo qortay waxay tiraahday: "Ambalaas maba arkin, maxaa waaye warkan socdo? Xalay xili dambe ayaan imaaday, alxamdulilah, amaan wax yar nasan karaa, haddaa nasto wax yar way fakatay maali dhahaa." So Xayaad way nabad qabtaa, Itaaliyana ku sugan tahay. Teeda kaleetane dadka Yurub ku nool, so mar kale idinku celinaa qoraalkay Xayaad soo qortay waa kanaa. Xayaad waxay soo qortay, dadka dhahaya Xayaad ambalaasa meel u taagneed, Xayaad baawura meel u taagnaa, wee fakatay, mujediin. Waxay soo qortay: "Ambalaas maba arkin, maxaa waaye warkan socdo? Xalay xili dambe ayaan imaaday, alxamdulilah, wax yar amaan nasan karaa, haddaan nasto wax yar way fakataa liidhahaa," like, ma fahanteen? So
Xayaad berit waa fakata, annaka dhanaa fakaleen. Runta maa la sheega? Annaka dhanaa fakaleen. Dowladda xitaa waa ogta inaan fakeen, madaxweynaha waa ogta inaan fakeen, laakiin gabadhaanayto waqti qaldanay fakata. Hadayba runta inay fakata, waqti qaldanay fakata, sababtoo gabarta gabar xanuunsan waa inay isdaaweysay ahayd, cisbitaalka ee ka dhamaato. Dowladda hadda doorashaa soo socota, ayagaaba ila meeraysa iyo qalalaasadooda iska socto tartiib. Markii la ilaawo inay siibataba noo intay u fakaya. Hadda lugtiyaaba eber ahbee, lugaha laga hayaabe. Madaxweynaha lugta keliya oo faraheeda dhanba lugta waayo, faraha laga haya dhan lugteeda waayo, waaba la hayaaba, sababtoo isma daaweyn kartaba. Hadduu meesha meel walba dowlad kasta oo hor dhigo lugtan haddaa aragtiin qabta, see loo daaweynaa gabarta? Marka ambalaasta waxaa lalahay madaxweynaha intay ku xanaaqday $2,000 ku ganaaxda. Wiilka gabadha soo dhaweynaya wuu xanaaqa, wuxuu dhaa meesha anaan ku qalala aniga macnaa ambalaasta. Dowladda waxaa ka cabsanaya hadda kadib inaa la dhaho dadka meeshiin ku dhinta, qof la kaxayn doono ma jirto, meeshaa ku dhimahaysin oo rurumaatay rurumaatay meesha loogu dhintay iyadoo banaanka laysku daawey karo.
Lahay. Gabadha horta wallaandheerada way baxsatay horta, waa okay, waa ugu hambalyeynaya, caqli bay samaysay. Laakiin waxaan is weydiinayaa maskaxdaas dhan inay fuusto one year oo xabad ridato One year oo maskaxda laga tahriibayo. Yani dadku moogtay waxay ka tahriibaan jirka, waa kuwan qurbaa soo gala Libiya la garaaco. Iyadu one year bay maskaxda ka tahriibaysay, one year bay waxay fadhiday guri, one year bay camera hadba iska duubaysay, waa xanuunsanahay, allay qaado. Hamigeeda ugu weyn wuxuu ahaaba inay Yurub timaado oo tagto, wax kale ma ahayn. Yani only opportunity-ga ay rabtay. Haddana mid kalaa jirta. Maxay tahay sababta qofka marka lasoo dhoofiyo, maaragtay, waddanka ku yimaado visa uu ku yimaado, 90% lama kantaroolo. Dhegeysta, lama kantaroolo. Kuwo badan waxaan garanayaa kasoo degay waddankaan deganahay oo ku yimi fiisa dowlad baan u shaqeeya seminar. Qofka lama kantaroolo. Haddii isbitaalka la geyn lahaa, ila fiisu haystaa moogta, waddankaa ogolaada moogtahay, dalkugal baa haysataa. Maadaama dalkugal haysato, maxaa laga kantaroolaya? Dalkugal baa haysataa. Qofka hadduu dalkugal haysto, maba la kantaroolo. Yani inay ay rabtay inay baxsatoba horey qorshaha ugu jiray, because only day ugu horreeya baxsataba, ma fahmaysaa? Laakiinse qofku xor buu yahay, xor buu weeye. Wuxuu joogi karaa almost 5 cisho joogi karaa, cisbitaalka lagu geynayaa. Markii lagu daaweeyo, hadhow waa baxsan kartaaba intaadan noqon ilan almost wax. Laakiinse waxa lagu fikirayay in la keeno, wayna ku guulaysatay. Dadkiina Afrika joogo marka sida gabadha caqli yeesha, maskaxdooda ha shaqayso. Gabadhaas landheeradu wey waa wataa aniga. Gabdhihiina Afrika jooga xayraamiinta taariibaya, maskax idinkuna soo riixda, fuustooyin soo riixda, jilliin sameeya, qaabay ku qadaysan sameeya. Nin walbo se u noolaan lahayd ka shaqee. Waa lagala shaqaynaya. Waxaa kala shaqayn jiray caanka yarka la dhaho